Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay bay mahad u sugnaatay isugu keen yeedhay ama isugu keen kulmiyey kulankan quruxda badan ee aynu ku shaacinayno madaxweynihii shanta sannadood soo socda waddankan xukumi lahaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka hore, in digniina, waxaanu jecel lahay markaanu shaacino inay reeban tahay in waddooyinka waaweyn loo soo baxo, si aynu u ixtiraamno cayimaadda aynu cayimayno oo lagu ekaado hudheelada in lagu xafladeeyo iyo meelaha gaarka ah, si aynu u ilaalino, si aynu u sugno nabadgelyada. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay socodkaa dheer aynu soo soconnay, ee aynu soo soconnay inay maanta Ilaahayna gaarsiiyo si aynu u cayimno in madaxweyne madaxweyne kala bedelo, isagoo ku beddelaya sifo amniya, nabada, sharci ah. Taasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u leedahay doorashadu, khaas ahaan doorashada madaxtooyada tii inoo dhacday 13-kii Noofembar 2017-kii, oo inoogu dhacday sifo amniya una dhacday nidaam hufan oo ka madhan musuqmaasuq, cabsigelin, laaluush, eex, isla markaana waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2002, ee wax ka beddelka iyo kaabistaba lagu sameeyey wakhtigan aanu joognay ee ahayd 2017-kii. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale ee khuseeya doorashooyinka iyo xeerarka habdhaqanada ama habraacyada ee had iyo goor ay soo saaraan komishinka doorashooyinku kana dhexeeya xisbiyada qaranka iyo komishinka. Komishinku isagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda ballaadhan ee doorashadu u leedahay, khaas ahaan doorashada madaxtooyadu, amniga iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ogsoon in komishinku yahay hay'adda qarankani u igmaday hawshaas culus, mas'uuliyaddaasina u gudanayay si cadaalada iyo sinaana oo waafaqsan qodobka saddexaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2001, ee lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelkaba 2017-kii, isagoo ka duulaya xuquuqda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorasho ee uu damaanad qaadayo dastuurka qaranka Somaliland qodobkiisa 22aad, ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo suurtogeliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaalla waddankan Somaliland. Komishinka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Somaliland u soo jiiday sumcad badan, iyadoo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay wakhtigan wakhtigii ugu badnaayeen oo ay gaadhaysay 60, qireena inay ku dhacday hanaan xora, xalaal ah, waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. Isagoo ka duulaya qodobada 83aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah qaab doorasho oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah, iyadoo oo isku lamaanan. Komishinku isagoo tixgelinaya qodobka 64aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2001 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017-ka. Kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax ka kama jiraanka aanu ka dhignay ee ka noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho degmo iyo gobolba ee Jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ku qancay natiijada ka soo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah sharcigana waafaqsan u dhacday. Komishanka doorashooyinku isagoo tix raacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guuleysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guuleystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland shanta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guuleystay jegada ku-xigeenka madaxweyne shanta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guuleysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen